Kooxo hubeysan oo la rumeysan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeedda Soomaalida ayaa la sheegay in ay afduub u geysteen markab ganacsi kadib weerar ka dhacay xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Shabwa. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in markabka lagu weeraray mar uu marayay marin-biyoodka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed, halkaas oo kooxdu ay si xoog ah ku qabsatay, dabadeedna ay u jiheeyeen dhinaca biyaha Soomaaliya. Xogaha hordhaca waxay muujinayaan in kooxdii weerarka fulisay ay ka ambabaxeen Qandala oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, iyadoona la tuhunsan yahay in halkaas la doonayo in la geeyo markabka haddii aysan jirin wax isbeddel ah oo yimaada. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli la dareemayo dib u soo labakaca ku yimid falalka burcadbadeedda Soomaaliyeed, iyadoo bishii Abriil ee sanadkan 2026 la diiwaangeliyey dhowr weerar oo la xiriira afduubka maraakiibta, kuwaasoo muujinaya dhaqdhaqaaqa sii kordhaya. Ma jiro weli wax war rasmi ah oo ka soo baxay hay'adaha amniga caalamiga ah ee ku sugan badda, hase yeeshee arrintan ayaa waxay abuurtay walaaca la xiriira amniga maraakiibta ganacsiga ee marinkaasi isticmaala. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dhowr weerar oo noocan oo kale ah, waxaana la sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed oo ka baxday deegaanka Qandala ee dowlad goboleedka Puntland inay afduubteen maraakiib ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deriska la ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.